Soo gudub.
Maamule, labadan arday xiise waa ka bixin waaye. Fasalka fooday ku wadaan, saan isku xusuleynayaan, ardadii kale oo dhan ay fasahaadinayaan. Labada arday maamuligeed bay.
Macal, waa mahadsan tahay, labadood baan ala xisaabtamaayo. Waryaada inta fadhiista idinkana. Dagaal aadan gashay maano. Horta waaba ogahayba labadiina midka qaldan. Adiga Sakri waa fasaxan tahay. Ninka inuu fidnadooda waa ogahay oo ka qaldan yahay, waa fasaxan tahay, fasalka aad. Amiir, nihow, adiga waa ku ogahay jaamacadda fidno kastoo ka dhacdo ama lugaa ku leedahay amase adaa ka dambeeyo.
Maamul, ani ma qaldani. Zakariya asaa iga qaldanaanay.
Ani wax mana ii sheegaayo, indhahaagaanay ka caddahay inay adig qaldan tahay.
Waa rag waaweyn oo jaamacad soo aadeen si wax u bartaan, haddana isku dagaalaya fasalka dhexdiisa. Waxaan niyo xishoodayaashe. Haya, asaamtii shalay ma la soo shaqo arday?
Aa, waa ka soo shaqeynay.
Hal arday ilaa hadda ha dhahooyo. Ardada kale maxaad ku dhacay? Assignmentgaas qofkaan ka shaqaynin wax dhibcaa iguma laha. 10kaas dhibcood xaaraanay ka yihiin, waa fahmaysa soo ma? Xiisana maanta ma la qaadanaya, assignmentgaa la wada keeno. Oh, soo gal, fadhiiso. Wiilow, wiilkaad soo gal fasalka. Adiga iyo saaxiibkaa waxaa fasal ku samayseen ceebay idinku tahay. Rag waaweynaad tihiin, fasalada dadkii seniorka aad tihiin, waa qalin jibirtii mar dhow. Fasalka adiisa isku dagaalayseen. Ardayda ka yar maxay sameynaya markaas?
Digniintii ugu dambeysa ku siinaa. Mar dambe haddii lagaa soo dacwoodo jaamacadda lugaa leedahan soo gelinaysid, weligaa dambe jaamacadda inaan aadana waa kaa, micnaha waa kaa tiraa. Hadda waa kuu sheegay, digniintii ugu dambeysa haystaa, war saxanta oda bax. Mar dambe yaa lagaa soo dacwoon.
Hala xishoodo, ceeb waa waxaa somaa. Hala xishoodo, dagaalka ma fiicno. Oo kii kalena waa kanaasane. Fadhiiso. Saaxiibkaa hadduu sheegayay waxaa fasal ku samaysan adiga iyo saaxiibkaa wax fiican maaya. Waa inaad dagaalka joojisaan. Rag senior oo fasalka dhammayn rabo oo haddana isdagaalaya xilligan ceebay idinku tahay. Assignmentigana waa idinka rabaa. Assignment ka soo shaqeey labadiina.
War xisaabiyaha soo galaniyo.
Baxaraa ku jirnaa niyo.
War adee ku taala, aan lacagta iska bixiyey.
Fasalka rag waaweyn oo lacag dhiibinaa dhigto. Ustaadka xiisaan ka qasinay Amiir Cabdulle soo saag.
Ani maalin walba la kicinaalay, soo bax, soo bax, maxaa waa
Xasan Jaamici soo bax. Siginjaan adna ku soo xigso.
Ha u fududayn ustaadka ya. Haye, assignmentiga gadaala ka aruursanaynaa. Assignmentigaas dhibcaa saaran, ogaada, muhiimad gaar ah idiin lahaado.
Maxaa lacagta bixin lahaydeen? Dad waaweyn aa tiinay. Waxaa qaarkiin waxaa maqlan in lacagta loo soo turo jidka loo maaragtay meelo kale u isticmaaleen.
Maxaa dhacay?
Maamul, soo dhawow.
Macallin, ragga maxaa ku haystaa?
Maamul, raggaan lacag ma dhiibin, saa darteed fasalka loogu soo saaray.
Horta ninkaan lacag ma dhiibaayo, ma fahantay?
Si fiican.
Ninkaan jaamacadda ka buura asu dham, laakiin raggaan beri oraada adinka beri keenaya lacagta. Ninkaan beri way kuu keenayaan.
Maamul, laakiin ninkaana jaanis ma siis macnaa.
Maya, jaanis mana siinaya, kan wax uu dhiibaa malaha buri.
Okay, warkaaga waree.
Fiiri fiiri, imtixaanka waa haysin, imtixaanka la siisiin.
Aamus adiga, imtixaanka war saxda yaa lagu maqlay.
Waraa imtixaankaa soo xadeen haddaa waxay iga siin weysiin, anina imtixaan soo xadeen waa sheegaa. Maamulkaa tas buu tegaa.
Bismillah, maalin walba qash lee wadayaan iyo wax daran. May wax iska bartaan.
Xiisadeenna maanta muraajaca ahayd, laakiin wax muraajaca idin siinaya ma laha. Sababta waxay tahay arday fasalkiina ka mid ah waxaa lii sheegay inuu xafiiska tegay, imtixaankiina uu soo xaday. Bilaahi calaykum, sidee imtixaanku gelaysaan adigoo imtixaanka xadaysiin?
Waxaan raalli noqon.
Maamul, hayso dhowbo.
Ardayga imtixaanka xaday fasalkaan iga soo sheegay.
Fasalkan joogaa?
Yes, qof kalena maaha, ninkaas waaye. Ninkaas jaamacadda fitnad kastoo ka dhacda asaa ka dambeeya. Soo bax, soo bax waryaa.
Amiir miya?
Amiir laftigiisu ahaa fitnada jaamacadda wax ka bilaaba ninkaan waaye. Soo bax, soo bax.
Amiir, maamulaha soo raac, khayr la ku siiya.
Waa madsanta macallin, raalli noqonta kaa khasnay.
Aywa, maasantahay. Xishooda, arday senior tihiin, jaamacaddaa dhamay rabtiin. Ninkaas hadda ciqaabtu mudana ciqaab yar maaha. Waa idiin soo laabanaa, laakiin waxaas mar dambe isku sameynaa.
Ku haysay inaa jaamacadda inaa imtixaan xadid ma ku dartay?
Billahi calaykum. Maamule, hal mar. Amiir, waxyar xagga istaag. Maamule, hal mar waxaan rabaa inaan hal kelmad dhehe. Maamule, fiican soo?
Haa macallin, wax dhibay ma jiro.
Wax dhiba ma jiraane. Ninkan inuu imtixaan ka qashay ma caddeyn ma lagu hayaa?
Caddeen maxaa la macallimo, indhihiisa waa ka akhrisan kartaa inuu oo imtixaan xaday. Teeda kale cunugan aabihiisa aa fasal isla dhigi jirnay, waa imtixaankuna soo xadi jiray, waa munaafiq u ahay. Munaafiqnimadii, imtixaan xadidii, wax dhan asiga wajihiis ka muuqdaan hadda ma dareemaysid xitaa macallimo mara istaqaanin ah mara isdagaalaba cadaabaha hadda naga dhexeyso is arki karno.
Oo aabihiisa istaqaanin miya yarka?
Hadda cunugiisa waxaa ka arkayo asi.
Ma hadda imtixaanka inuu cunuga inay indhihiisa laga dareemayo waxaas dhihiisa ma ka sokow, ama caddeyn sax lagu hayaa ardaygan inuu ama la arkay soo qaadayo waxaas kalta maa la hayaa?
Macallimo, horta fasalka marka lagu tuhmay aan qofkan uu soo dhicin cunugan in aabihiis imtixaan ka xadi jiray, asina indhihiisa igaysa ka dhex arkay.
Macallin, tuhun horta ardayna la tuhmi karaa, ardayna la tuhmi karaa, keligiis in horta gooni loo fuquuqa maaha.
Saas.
Midda labaad, aabihiis cadaawada u qabtaa dareemi waa in ardayga uu ku fulinayso. Macallin, khayr la ku siiya, igana raali noqo. Laakiin aabihiis asiga laba qof ay kala yihiin, laba shakhsi kala, Ilahay laba qof u kala dhigay macnaha. Dembi aabihiis uu leeyahay asiga ma qaadayo, dembi asiga leeyahay aabihiis ma qaadayo.
Sax waay.
Marka laakiin laba shakhsi maadaama ay kala yihiin, ardaygan wuxuu xaq u leeyahay xuquuqda ardada kale ay helaan inuu helo. Haddii lacagta bisha uu baxsanayo jaamacadda wixii karta uu sameynayo, in uu ardayda xuquuqda helaan uu xaq u leeyahay. Ardayda kale way filan revision qaadanayo, asina hadda banaanka loo saaray, lamana hubee, tuhun le waa macnaha, oo weliba la dhahooyo aabihiisa lagu xiriirinaya.
Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxana watacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Yani group ama koox iyo qof shaksi mid daartid dhehe, carada aad u qabtaan darteed dad kaleeta cadaalad darra ha ugu sameynaha. Aabihiis yani waxaad u qabtid wiilkan cadaalad darra dartiis ha ugu sameyn. Haddii saasay tahay, macnaha saas isle macalino.
Horta waa mahadsan tahay, macalin Mursal, oo nasteexintaada waana qaatay.
Hay.
Cadaabadu way jirtaa, sax waa, laakiin waa ku mahadsan tahay nasteexina.
Aabihiis asi gooni waay, wiilkana gooni waaye. Hadda soo xaray, bal revision socdo xiisaha imtixaanka ku xigta ogow.
Okay, Hay.
Revisionkan imtixaana ku xigo.
Hay, Waa soo xareynayna.
ardayga iyo dhaafin. muhiim waay.
Hay, waa mahadsan tahay.
Hay, soo xaray. Hay, soo qob, soo qob.
Soo bax waryaa.